Allahi wabarakaatu. Magacayga waa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota aqalkiisa hoose laga soo doorto. Maanta waxay ahayd farxad in aan kalsooni mar labaad helay, in shacabkii deganaa gobolka Minnesota ama xaafadayda inay kalsooni i siiyeen inaan ku tartamo xisbiga Dimuqraadiga, anoo igu caleyma saarteen mar labaad inaan ku tartamo oo doorashadayda dhici doonto November. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa shacabkii i garab istaagay oo maanta ilaa ay dhowr saacadood ku jiray inay codeeyaan. Codaynta i siiyeen iyo kalsoonideedii aad iyo aad baan uga mahadcelinaya inaan mar labaad ku guulaysanay xisbiga Dimuqraadiga aan ku tartamaya anigoo Samakaab Xuseen ah, xildhibaanka aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Doorashadana waa November. Guul baan ii rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa in endorsement conventionkii ama isreereebkii xisbiga Dimuqraadiga. Walaalkay Samakaab ayaa maanta ku soo baxay kursigiisii oo mar labaad difaacday kursigiisii. Waxaan leenahay hambalyo, Samakaab. Waxaan kaloo also dadka ku baraarujinaynaa in dadka walaalaheena ee kuraasta noo haya la taageero si ay kursigooda u difaacdaan. Yacni siyaasadda dadka ku jira haddii aynaan garab istaagin, garab kale ma haystaan. Kuraastana mar walba waxay ku jiraan dagaalan iyo seloolatan. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool stateka Minnesota in ay taageeraan oo u soo baxaan dadka walaalahooda ee mas-uuliyiinta ee kuraasta noo haya. Waxaana leeyahay Samakaab walaalkay, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsannahay in mar labaad Samakaab la doorto xildhibaankeena 65A. Aadayna ugu mahadsan yihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsannahay mar walba in mar labaad la doortay.
We are happy that Samakab Hussein is going into his second term. He is an amazing House of Representatives for St. Paul.